Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Qodobada aan caawa idinkugu haya barnaamijkana waxaa ka mid a diyaarad siday raashin gargaar, islamarkaana la sheegay inay ka diiwaan gishan tahay wadanka Kenya, raashinkaas gargaarkana ay ugu deeqday dowladda Jabuuti dadka fatahaadda ay ku saameeyeen magaalada Beledweyne, ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha Beledweyne Ugaas Khaliif ee magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa caawa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud, halkaasi oo la sheegayo inay ka qaybgeli doonaan shirka wejigiisa labaad maamul goboleedyada ay kula yeelanayaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan uu magaaladaasi tago, qeybna uu ka noqdo shirkaasi madaxweynaha Soomaaliya. Falanqeyn iyo warbixino arrintaasi la xiriirtana barnaamijka ayaan idinkugu haya. Baarlamaanka Puntland ayaa soo saaray go'aano ku saabsan inuu ka guuro xarunta iminka uu ku shaqeeya baarlamaanka, sabab la xiriirta xaaladda amni iyo in xaruntaasi baarlamaanka ay ku dhex taalla bartamaha magaalada oo aysan suurtagal ahayn in uu kusii shaqeeyo golaha wakiilada Puntland. Waraysi arrintaasi ku saabsan ayaan la yeelan doonaa mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Wagaag, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Dabagalka Wararka. Magacaygu waa Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, aniga ayaa idinkaga soo tabinaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Barta Facebookana waad nagala socotaan. Aan ku bilaabay diyaarad xamuul ah oo siday raashiin gargaar gaartayna magaalada Beledweyne ayaa maanta waxa ay ku burburtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaaladaasi Beledweyne. Diyaaradda raashinka gargaar siday, raashinkaasi waxaa ku deeqday dowladda waddanka Jabuuti, waxaana loo waday dadka Soomaaliyeed ee dhowaan saameysay fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey magaalada Beledweyne. Diyaaradda burburtay ayaa la sheegay in ay ka ambabaxday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxaana ay la sheegay inay ka diiwaan gashan tahay wadankaasi Kenya. Waa ay burburtay, waxaana laga badbaadiyey diyaaraddaasi saddex ka mid ah dadka pilotska ka ahaa ama shaqaalaha ka ahaa diyaaraddaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidanka booliiska ee halkaasi ku sugan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay inaanan marnaba la aqbali karin in magaaladaasi Beledweyne oo baaxad weyn leh, islamarkaana garoon diyaaradeed iyo elebooro iyo magaaladaasi oo dhowr xaafadood ka kooban, dadweyne aada u fara badan ay degan yihiin, hay-ado kala duwan oo Qaramada Midoobina ay ku shaqeeyaan, in ay lahaan weyso gawaarida gurmadka deg dega ee dabdamiska loo yaqaano. Waxa uu sheegay in arrintaasi deg deg looga baahan yahay sabab la xiriirta xaaladda maanta ka dhacday Beledweyne oo ahayd in laga hortegi karay diyaaraddaasi marka ay gubatay oo ay dhulka ku dhacday oo loo waayey gaari dabdamis oo halkaasi laga waayey.
La waayo debdemis lagu damiyo diyaaradda maanta lagu badbaadiyo waa arrin naxdin la waayo, oo halkaana uu ku yaallo xaruntii UN-ta ee gobollada dhexe ugu weyna ama koonfurta Soomaaliya la dhihi karo inay halkaa ku taallo, lana waayo gaari debdemis ee diyaaraddaa lagu damiyo, waa wax aad looga naxano, wax aad looga naxo waayo, wax aad looga naxo waayo. Mar kale sababtu tahay in kaamboonka UN-ta intaa leeg halkaa ku yaallo hal gaariyoo dabdamisana la waayo. Haddii maanta gaari diyaaraddaas rakaab ahaa lahayd ee 100 qofood saarnaa lahayd, ka warrama, 100-ka qof saas u qarqarxi lahaa, hadda raashinku u qarxayo. War meeshan xaalad bini'aadinimaa ka jirta. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waxaa meeshaa ka dhacaya mas-uul bay ka tahay. Waxaan leenahay loo soo gurmado.
Sarkaal kale oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo lagu magacaabo Cornel Isaaq Cali Cabdulle ayaa dhankiisa waxa uu xaqiijiyey in diyaaraddaasi loo gurman karay, sida loogu gurmadayba dadkii ku jiray saddexdii qof ee laga soo saaray iyaga oo bad qabana bannaanka loo bixiyey, laakiin diyaaradda iyo raashinkii sidayba ay ku gubatay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne.
Shil ka dhacay, ciidamadii AMISOM iyo ciidanka booliiska waxay isku dayeen inay badbaadiyaan diyaaradda dadkii saarnaa oo ahaa saddex qof oo ah bayloodyada diyaaradda. Daaqadihii way furmi waayeen, Waxay jebiyeen muraayaddii hore, sida aragtaanba muraayaddii hore ee bayloodka uu diyaaradda ka hagayey ayaa la jebiyey, halkaasaa laga soo saaray. Dhaawacyo yaryar way qabaan, way gaareen, muxuu dhaawacyo fudud ah oo soo jiiditaankii iyo muraayadihii wixii gargaareen, waa la soo badbaadiyey.
Sarkaal kale oo ka tirsan ciidanka AMISOM ee ka socda dowladda waddankaasi Jabuuti ee magaalada Beledweyne ayaa dhankiisa ka warbixiyey khasaaraha hantiyadeed ee diyaaraddaasi ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne.
Baadhitaan ayaa la samayn doonaa, baadhitaankaasaa caddayn doona sababta shilka keenay. Diyaaraddii labaad ee daba socotay markaas waxaan u gudbinay Muqdisho.
Waagaag, barnaamijka dabagalka wararka ayaad la soconaysaan, si toosna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Golaha wakiilada Puntland waxaa la sheegay in ay u codeeyeen in golaha xaruntoodu ay ku shaqaynayeen muddadii ay jireen oo ku taalla bartamaha magaalada Garowe in ay ka guuraan oo ay markaasi iibiyaan xaruntaasi oo ay markaa u baxaan meel kale oo magaalada Garowe ah. Waxaana la sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay ogolaadeen in halkaasi laga guuro oo xaruntii baarlamaanka Puntland horey ugu shaqayn jiray uu ka guuro. Waxaana la sheegay in loo codeeyey in baarlamaanka Puntland laga raro xaruntaasi islamarkaana la iibiyo. Waxaa arrintaasi soo bandhigay oo la wadaagay golaha wakiilada Puntland guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland. Tan iyo arrintaa markay soo shaacbaxday, waxaa la sheegay in arrintaasi ay ka dambeysay dabadeed markii dhinaca amniga oo gudaha baarlamaanka Puntland uu ku dhex shaqeeyo magaalada Garowe gudaheeda, islamarkaana dariiqyo wadooyinka bartankeeda ay kaga taalla xaruntaasi awgeed laga rarayo. Waxaa baarlamaanka la sheegay inay ogolaadeen in xaruntaasi la iibiyo oo dhowaan ay ka guuri doonaan. Si aan wax badan uga ogaano, waxa aan arrimahaasi ka wareysanaynaa Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye oo ka tirsan golaha wakiilada baarlamaanka Puntland oo telefoonka magaalada Garowe si toos ugu jira. Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye, habeen wanaagsan. Marka hore kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka.
Habeen wanaagsan walaal, waa dhowahay, waana mahadsantii.
Waayahay, sideed u aragtaa in xildhibaanada baarlamaanka Puntland xaruntoodii muddada dheer ay ku shaqaynayeen ay ku taalla bartamaha magaalada Garowe una dhow xaruntii hore ee madaxtooyada Puntland in laga raro oo la iibiyo oo meel kale oo magaalada ah ay u baxaan? Siday kula tahay arrintaasi adigu, Xildhibaan Axmed Daad?
Marka hore Cabdicasiis, waa mahadsan tahay adiga iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ina dhegeysanayaba. Marka hore waa salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, in laga raro baarlamaanka Puntland magaalada bartankeeda oo loo raro goob kale oo ku habboon ma aha mid hadda bilaabatay, waa muddo intay soo jiitanaysay. Haatana maanta ayay baarlamaanku go'aamiyeen. Sabab baana kalifto oo sababo dhowra oo ay kamid tahay in magaranaysaa amniga iyo bilida magaalada iyo duruufaha gaarka ee baarlamaankaba khuseeya. Arrimahaas ayaa sababay walaal, ma garan.
Waayahay, waxaa jirta tan iyo markii warka uu soo baxay oo la sheegay baarlamaanka ay u codeeyeen in xaruntaasi la xaraasho ama la iibiyo, dabadeedna goob kale baarlamaanka loo iibiyo si ay ugu shaqeeyaan. Maxaa keenay? Goormaase baarlamaanku aqbalay in meeshaa la bedela?
Baarlamaanku shalay buu ku dhawaaqay go-aankaas qaatay, maantana waa la shaaciyey. Sababtuna waxa weeye horta waddada main roadka ah ee magaalada bartankeeda ah ayuu ku yaalaa xarunta baarlamaanka ee hadda jirta. Xaruntaana markii horeba waxay ahayd xarun dowladeed oo dowladda dhexe Soomaaliya ay lahayd. Isla markaana maanta waxaa loo guurayaa meel kale oo bogcada oo xarumaha dowladdu ay leeyihiin ku agtaal. Sidaa daraaddeed halkanu waxay anfacaysaa dadweynaha marka hore, oo dadweynuhu waxay ka dhisan doonaan ganacsatada waaweyn guryo waaweyn oo bilicla oo dabaqayaa oo magaalada quruxdeeda kor u qaaday iyo bilicdeeda. Waa midda koowaad. Midda labaad, baarlamaanku inuu dhex degan yahay Magaalada waxay suurtagal noqon kartaa in sharwadayaashu ay waxyeeleeyaan baarlamaanka.
Waayahay, duqa magaalada Garowe waxa uu sheegay in aanan la iibin karin xarunta baarlamaanka Puntland, oo uu sheegay inay tahay goob hanti dadweyne oo ay markaasi tahay in dib gacantooda loogu soo celiyo dowladda hoose ee magaalada Garowe. Warkaasi ma jiraa? Sideese u aragtaa?
Duqa magaaladu wuxuu xukumaa oo isagu ka hadli karaa wixii degmada Garowe uu ka hadli karaaye, kama hadli karo wax xarun dowladda dhexe ay mas-uul ka tahay. Isagu shaqo kuma leh degmada Garowe uu ka hadli karaa. Xaruntan waa xarun dowladeed, dowladda Soomaaliya ahaan jirtay, haatanna waxaa lagu shaqeynaya waa wax dowladda dhexe leedahay. Dowladda dhexe baarlamaanka iyo golaha fulinta ka mas-uule, maayarku isagu shaqadaa ma leh. Waa dastuurka Puntland wuxuu qorayaa hantida boqolkiiba hantida $50,000 wixii ka badan baarlamaanka ayaa ka mas-uula dalka, oo wixii la gadayo hanti dowladdu leedahay oo la xaraashayo ama la gadayo ama dhulkii la gadayo ama gurigii la gadayo, 50,000 wixii ka badan baarlamaanka ayaa go-aamin kara. Xataa executive-ka kale oo golaha fulinta ay baarlamaanka haddaanay soo marin male. Meeshaan meel weyn weeye, waxa loo gadayaana isku qabsi ma galaane, waa wax duruufu keentay oo dani keentay weeye. Way dhici kartaa annaga proposalka marka hore inay noo keenaan golaha fulinta oo wasaaradda howlaha guud iyo inay marka hore ka timaado waa sax, oo iyagu ay noo keenaan inay xarunta naga bedelaan, annaguna aan ku raacno, waa sidaas, waa taas waa la oran karaa. Laakiin maayirka Garowe wax ka khuseeya ma jiraan. Xarun dowladda dhexe ay leedahay maayirka Garowe waxba kama khuseeya.
Ma jirtaa in baarlamaanka qudhiisu xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ay ka biidiidsan yihiin in xaruntaasi laga guuro lana sii iibiyo, oo ay leeyihiin haddiiba laga guurayo ha loo dhaafo siday ahaan jirtay, oo ha la yidhaahdo meesheedii siday ahaan jirtay ha loo dhaafo oo yaan la iibin? Warkaa isaga ah xildhibaano qaar ah ayaa yiraa la yidhi, maxaad kala socotaa?
Waa run walaale, baarlamaanku sidiisaba dee aragti iskuma wada raaco, laakiin aqlabiyad unbaa lagu kala guuleystaa. Marka baarlamaanka way jirtaa cid iyadu hadal ka keentay, laakiin haddii aqlabiyad unbaa wax lagu fuliyaa oo aqlabiyad unbay ku dhacday in ma garanaysaa go-aankan la qaato. Meeshana sideedaba waxaa rabaa inaan iska horimaadka iyo hebel waxbuu yeelay adigu wax diid, ummaddu horumar kuma gaartay. Ummaddu waxay horumar ku gaartaa maxaa macquula, maxaa la hagaajin karaa, xaggee inoo fiican, maxaa inoo fiican dalka iyo dadka iyo inaga, maxaa inoo fiican. Marka waxaa la yidhi maal rag waa mudacyo afkii, in meel laysku raacaa horta ma dhacdo. Wayna jiraan xildhibaano ka biyo diiday, laakiin sida ku habboon marka duruufteena la eego, dhaqaalaheena la eego, magaalada u habboon kulli waa meeshaan in shacabka laga iibiyo. Dabadeedna wayna dhacdaa xarun xanaanada xoolaha oo kale hadda kahor baa la iibiyey, waxaana loo raray meel ka wanaagsan oo xarumihii dowladda oo dhan hadda dhinac bay iska xigaan oo magaalada dhinac bay ka xigaan, iyagoo wasaaradu isku xigaan. Wixii magaalada gudahana shacabka looga baxay oo dowladdu in xoogaa ay magaalada ka gaar uga baxdo aanay ku dhex jirin, taasaa la door diday. Xanaanada xoolaha waa la gaday, marka waxaa lagu bedelay meel kale oo loo raray, lacagtii laga soo saaray baa lagu dhisay. Marka walaal, waxaa laga hadlayaa maxaa suitable ah oo wanaagsan baa laga hadlayaa, laga hadli maayo maogtahay ibraar iyo wax noocaasa laga hadli maayo.
Waayahay, ugu dambeyntii marka baarlamaanka Puntland goobtii ay ku shaqaynayeen inay xaraashaan oo ay ka guuraan, waxa ugu wacan soo maaha xaalad nabadgelyo awgeed in dhinac loo bixiyo golaha wakiilada? Sida ayaan warkaaga u fahma.
Waa nuqdo kamida weeye, ma aha midda keligeed ma aha. Arrimo badan baan kuu sheegay. Waddada main roadka ah bay ku taallaa, bilicda magaalada guryo dabaqyaal oo qurux badan baa ku yaala, xarumihii dowladda oo dhan meel bay wada jiraan, madaxtooyada iyo dhinacoodaan bugcad ku leenahay weyn oo dayrka habaysan oo loogu talagalay in baarlamaanku dego, horeyba loo diyaarshay. Tii baanu u guuraynaa dhaqaalaha iyo duruufta awgeed iyo awoodayadana kama maarmi karo dhaqaalaha kasoo baxaya magala.
Goormaa la asteeyey marka in baarlamaanka halkaa laga raro?
Shalay.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye Oo ka tirsan baarlamaanka Puntland oo isagoo jooga magaalada Garowe telefoonka igugu warramaya. Wagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan isla soo gaarnay. Dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu soo gebagabeeyey shir ay halkaasi ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada waddanka. Shirkaasi oo lagaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay markaasi ka mid yihiin geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Si gaar ah waxaa looga hadlay in doorashada Soomaaliya aysan wakhtigeeda ka baxsanaanin oo ay wakhtigeeda ku dhacdo, islamarkaana wax muddo kororsi aysan jirin, iyo in madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay shir ku yeeshaan magaaladaasi Dhuusamareeb. Waxaana loo ballamay wejiga labaad ee shirkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa durbadiiba maanta waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi ay ku sugan yihiin madaxda dowlad goboleedyada waddanka ka jira. Haddaba xilligani wadahadallada u bilaabanaya dowladda iyo maamul goboleedyada gogol xaar ma u noqon karaan doorasho wakhtigeeda ku dhacdo iyo in lasoo afjaro khilaafka xoogeystay ee ka dhexeeya dowladda iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada? Waa falanqaynta aan caawa ku samaynayno barnaamijka dabagalka wararka qodobkaasi, waxaana inagala qaybgelaya aqoon-yahan Xasan Yuusuf Waal oo ku sugan magaalada London ee waddanka Britain. Wuxuu ka faalloodaa arrimaha siyaasadda iyo bulshada, isagoona ah cilmi baare madax bannaan oo degan magaaladaasi London. Xasan Yuusuf Waal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa.
Cabdicasiis walaal, waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo Universal TV.
Kulamada ee madaxda maamul goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb oo ay ka soo saareen ajandayaasha ah in doorashada ay wakhtigeeda ku dhacdo, marnabana aan dhici doonin in muddo kororsi la sameeyo ama doorashada ay dib u dhacdo, iyo in madaxda maamul goboleedyada ay ku shiraan magaalada Dhuusamareeb, gogol xaar ma u noqon kartaa in la dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka oo dadka qaar ay walaac ka qabaan in wakhtigii loogu talagalay doorashadu ay ku qabsoomi weydo?
Cabdicasiis, marka hore waxaan rabaa fursaddan inaan halkan uga tacsiyeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo dhowaan geeriyooday, Eebaha u naxariisto. Su-aashaadii horta marka hore waxa weeye, mar kastoo ay siyaasiyiinta Soomaalidu ay isku soo dhowaadaan oo ay wada hadlaan, waxaa suurtagala in mar walbaba loo durko ama loo dhowaado in xal laga gaaro mushkiladahan iyo khilaafaadkan daba dheeraaday ee dadka Soomaalida iyo siyaasadda iyo hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya ragaadiyey. Marka saa sida aan anigu aan isleeyahay, shirka Dhuusamareeb aad baan usoo dhaweynayaa. Waa shir aan isleeyahay haddii ay siyaasiyiintu isku tanaasulaan wax fiican ay ka soo bixi karaan. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Galmudug mudane Qoorqoor iyo ra'iisul wasaar iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid oo runtii sameeyey inay marka horeba ka shaqeeyaan dib u heshiisiin gudaha ah, dabadeedna ay hadda ay u wareegeen in ay kulmiyaan siyaasiyiinta kale ee maamulada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Marka arrinkaasi waa arrin ay aad u mudan tahay in lasoo dhoweeyo.
Waayahay, kulamada u bilowday ee madaxda maamul goboleedyada baaqna ay ugu jeediyeen dowladda dhexe oo in badan oo ka mid ah maamul goboleedyadu aysan xiriirkoodu fiicnayn, gogol xaar ma u noqon karaa ama bilow ma u noqon karaa in laga wada hadlo oo meel laysla wada dhigo hanaanka doorashooyinka Soomaaliya oo aan weli la caddaynin nooca doorasho ee 2020 2021 ee waddanka ka dhici karta?
Ha walaale, waa u noqon kartaa oo waataan iri haddii siyaasiyiintu ay isku tanaasulaan, sharcigana ay raacaan, lana ixtiraamo weynida dastuurka iyo axdiga u yaalla dalka, walaal waxaa suurtagal ah in laga gungaaro oo dee wax miro dhala laga keeno. Laakiin waxaan rabaa arrin inaan hoosta ka xariiqo oo ah, walaal, dalkan wuxuu leeyahay golayaal shacab iyo hay-ado dastuuri ah oo loo idmaday dejinta iyo ilaalinta shuruucda dalka u yaalla.
Sidoo kale waxaa jira hay-ado kale oo iyagana ka farcamay hay-adahaas, sida guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Walaal, waxa weeye waxaa kaloo halkan ku jira waxa weeye waa in sidoo kale mudnaan iyo ixtiraam la siiyo in wax kasta oo la xiriira dastuuri ah in ay u laabtaan oo ay noqdaan kuwa ay go'aamiyaan, gorfeeyaan, dabadeedna ay ansixiyaan hay-adahaas dastuuriga ah ee noo dhisan.
Dowladdu waxaa loogu baaqay inay timaado gogosha wadahadalka ee Dhuusa Mareeb. Durbaba halkaa waxaa tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynuhuna waxaa la sheegay in laga filayo inuu halkaasi tago. Ma soo afjari kartaa khilaafaadkii Soomaalida dhex yiilay, gaar ahaan kuwa u xil saaran hanaanka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya?
Walaal, waxa weeye hadba waxay ku xiran tahay waxa siyaasiyiintu waxa damacoodu yahay. Haddii ay go'aansadaan in sal laga gaaro ama in loo jihaysto dhibabkaca dhaawaca ku dhacay dadkan, walaal, waxa weeye wax fiican oo midho dhala ayaa ka soo bixi kara. Laakiin aniga sida ii muuqata, waxaad yara moodaa in weli siyaasiyiintu ay weliba aysan isku dhoweyn oo qofba qolaba meel ay joogto, qolana ay doonayso in doorasho dadban la qabto, qolana ay doonayaan in doorasho cod iyo qof iyo coda inay dhacdo. Marka waxa weeye laba meel oo kala fog ayaa la joogaa. Laakiin siyaasaddu ma aha, siyaasaddu waa inay tanaasul leedahay, waa in qola wax ka tagtaa, qolana ay wax ogolaataa. Taas iyadoo aan idhi, haddana waa in lagu saleeyaa waxa sharcigu yahay. Annagu sidaad ogtahay waxa weeye walaal, arrinkan hadda doorashooyinka iyo isqabqabsiga hadda jira waxa weeye maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku horay ayay iyaga soo wada hadleen oo ay go'aan loo gaareen Baydhaba. Waxaa dhacday marka waxa weeye in sharcigaas doorashada loo gudbiyey golayaasha shacabka oo ay ansixiyeen, dabadeedna madaxweynuhu uu saxiixay. Hadda marka waxaa jirta waxa weeye waynu ognahay oo waxaynu ka gudubnay inaynu doorasho dadban la qabto. Sababta sharciga loo sameeyey waxay tahay in doorasho dadban laga gudbo, si waxyaalaha ragaadiyey oo aynu wada ognahay doorasho dadban waxa dhibka ay leedahay in laga gudbo. Marka waxaa loo soo gudbay in doorasho qof iyo coda ay dhacdo. Nasiib darro oo anigu qudheedu waxyaalaha aan dowladda ku dhaliilaya waxaa ka mid a in ay wakti geliyaan inay ahayd in doorashadan ay waktigeedii ku qabsoonto ama waktigii loo idmaday ay ku qabsoonto. Taasi ma dhicin. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay waxa weeye haddii la rabo in xal laga gaaro mas-uuliyiinta iyo madaxda, waxa weeye waxa loo baahan yahay in ay tanaasul sameeyaan oo mar walbaba ay eegaan dadka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed, waxa dhibtoonaya, waxa niyad jabka ku dhacaya. Waxa weeye sida aad og tahayba ama dad badan oo og yihiinba, waxa weeye xoogaa waxaa soo muxuu ahay dadka Soomaalida soo galay niyad wanaag. Markii dadku ay arkaan khilaaf joogto ah oo dareerta ah oon marnaba aan dhammaan, waxa ay niyad jab ku samaynaysaa dadka Soomaaliyeed oo in badan ay dhibkan uu soo daashaday. Marka waxa walaal waxa weeye waxa loo baahan yahay waxa weeye inay siyaasiyiintu ay isku tagaan oo ay keenaan xal dhaba oo xalkaasuna uu noqdo mid loo cesho golayaasha sharciga si ay u noqdaan. Waxa annagu hadda waxa weeye walaal, dastuurka ayaa wuxuu ogolaanayaa in maamul goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalku ay ka xaajoodaan oo ay ka tashadaan arrimaha masiiriga. Laakiin waxa weeye walaal, waxaan dhisanay noo yaalla waxa weeye hay-ada dastuuriya. Waa in marka aynu ka shaqaysiino dowladnimada waxa ay tahay. Dowladnimadu ma aha madal la fadhiisto oo mar walbaba si informal ama si dadban mar walbaba looga tashado arrimaha Soomaaliya. Waxaanu u baahannahay institutions, hay-ada dastuuriya oo marka la isqabto oo marka laysku maaragtay siyaasiyiintu ay kala fogaadaan isu keena. Nasiib darro halkaan oo kale waxay ahayd in maxkamaddii dastuuriga ay dhisan tahay oo halkaan oo kale ay soo farageliso. Nasiib darro nooma dhisna, oo waxa weeye waa arrin kale oo ay dowladda federaalka ay leedahay. Laakiin waxa weeye waxa inoo dhisan baa walaal waxay tahay hay-ada dawliya, golayaal baa noo dhisan. Golayaashaasi waa in lagu celiyaa wax kaste oo go'aana oo lagu gaaro Dhuusamareeb.
Way, maxaa laga filan karaa kulamada Soomaalida ay ku yeelanayaan magaalada Dhuusamareeb? Horena madaxda maamul goboleedyada ay ugu shireen, haddana la filayo inay ku biiraan wejiga labaad ee kulamadaasi. Ra-iisul wasaaraha oo hore hadda tegay Iyo madaxweynaha oo la filayo in maalmaha iyo saacadaha soo aadan uu tegi doono, maxaa laga filan karaa khilaafaadka jira iyo fadhiyada hadda lagu ballamay in la yeesho inay soo afjaraan?
Horta wax fiican waa inaynu ka filano. Waxa weeye laba rajo dhigo oo dee waxa weeye wax fiican, laakiin waxaynu uga barannay siyaasiyiinta Soomaalida, waxaynu uga barannay in ay mar walba ay seegaan fursad, inay helaan fursad ay ku seegaan fursad qaaliya. Macnaheedu waxa weeye mar walbaba khilaafku ma noqdo mid lasoo afjaro, khilaafku mar walba waa taagan yahay, laakiin waa inaynu qaan gaarno.
Waayahay Xasan, ugu dambeyntii Dhuusamareeb waxa ay qaadatay gogol lasugu keenayo Soomaalida inta badan siyaasadda ku kala aragtida ah oo ay ka maqan yihiin oo keliya dhinacyada siyaasiyiinta samaystay xisbiyada siyaasadeed ee aadka u dhaliishan dowladda Soomaaliya. Suuragal ma tahay in Soomaalidu dhexdeeda iyadoo ka baxsan faragelin ama gacno shisheeye inay ka wada xaalaan xaaladda dhex taalla?
Walaal, arrinkaas marar badan baan sheegay oon ka hadlay. Aniga sida aan aaminsanahay waxa weeye waxyaalaha hadda laisku qabqabsanayo waxaa sal waa waxa weeye waxaan jirin dib u heshiisiin dhab ah. Macnaheedu waxa weeye dadkan iyo dalkan dhib baa soo kala gaaray, waxaa loo baahan yahay marka dib u heshiisiin dhab ah oo dowladaha aynu hadda ka hor aragnay, ama Sierra Leone ha ahaato ama South Africa ha ahaato, dowladahaas dhibka dagaalada sokeeye iyo khilaafaadka sokeeye ku dhacay inaynu cashar ka baranno siday u xaliyeen mushaakilaadkii ku dhacay. Annagu waxa weeye mar walbaba waxaanu keennaa arrin ah maaragta xaladley aynu ka noqono wixii nagu dhacay. Arrinkaasna ma shaqaynayo. Waxa weeye waxa mar walbaba ay keenaysaa ama suuro gelinaysaa in khilaafkii uu taagan yahay oo marnaba aan la xallin. Haddii Soomaalida ay iyagu ay danahooda gartaan oo ay miiska yimaadaan, ama ha ahaadaan dadka siyaasadda danleyda ah ee ku jirta, ama ha ahaadaan culammada, ama ha ahaadaan qaybaha kale ee bulshada, haddii iyagu ay siyaasiyiinta haddii ay iyagu isku yimaadaan, waxaan aaminsanahay in ay xallin karaan. Laakiin walaal, waxa weeye waxaynu ognahay oo jira waxa weeye dalkani inuu yahay dal faragelin xun lagu hayo, ay dad dowla ay faragelin ku hayaan, ay dhibaateynayaan Soomaalidu, siyaasiyiinta Soomaaliduna ay u muuqdaan kuwa aan garanayn. Marka walaal, waxa weeye waxaanu leenahay dadku waa in siyaasiyiintu ay qaan gaaraan oo ay u daneeyaan dadka.
Kaasina wuxuu ahaa Xasan Yuusuf Waal oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Skype-ka ayuu igugu warramayay. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan ku joojinayaa barnaamijka dabagalka wararka. Dhinaca farsamada waxaa iga gacansiiyey Cabaas Cabdi Xaashi iyo Maxamed Cabdulaahi Maamow. Tan iyo kulanta dambe intaan dib u kulmi doono barnaamijka dabagalka, nabadgelyo.